Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Meel kastoo aad joogtaan, soo wada dhowaada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiy alcadiim, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, walaalayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Walaalayaalow, markasta mid baa idinka codsadaa: please channelka share ii dhaha iyo like. Liketa iyo shareta waxay iiga caawinaysaa in dad badani arkaan clipkayga, ayna iisoo duceeyaan, oo Ilaahay xaalado badan oo culus oo hadda i haayo Ilaahay iga qaado biidni Illahi alkariim. Dhammaantiin aada ugu mahadsantihiin. Meel kasta ii dhiga, Facebook igu share gareeya, WhatsAppka igu share gareeya, Snapka igu share gareeya, meel alla meesha aragtaan iigu share gareeya. Hala iisoo duceeyo. Hawl yar baa jirta oo culus, hawshaasna insha Allah biidni Illahi alkariim waa kasoo dhammaan doonaa biidni Illahi alkariim. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed baan codsanaya, ka codsanaya. Cid gooniya ma codsanaya, qabiil ma codsanaya, qof ma codsanaya, shaqsi ma codsanaya, wax maan codsanaya ma jirto. Waxaan codsanaya waxay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee i dareemayo. Inta i dareenta aad baa u mahadsantihiin, qalbiga igaga taalaan. Inta aan i dareeminna waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, walaalayaal. Laakiin inta hooyonimo ii dareemayso, ee xanuunkayga dareemayso, ee inaan hooyo ahay dareemayso, inaan hooyo ubadkeedii maqan yahay ah dareemayso, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Inta ubadkayga caayaysa ee la gus baa dabada laga gelinaya cunugaygaoo sanad iyo 9 bilood la igaga qaatay dhahaayo, asagoo gus iyo kaygii kale oo la iga qaatay 11 maalmood la igaga qaatay dhahaayo, gus baa waxaa laga gelinaya dabada iyo saana lagu sameynaya dhahaayana, waxaan leeyahay horta Rabbiga Raxmaankaabaa idinka weyn. Qaaf rabbak, Ilaahay ka cabsada. Ilmahan waa ilmo yar, waa innocent, waa saqiir, waa caruur yaryar. Cidi ma dhibaateynin, cidi waxaad sheegaysaan ma ku samaynin, waa ilmo yaryar. Ilaahay xaqa ha idin tuso, xaqa Allah idin tusaan leeya. Caruur waad haysataan qaarkiin, intii aniga caayaysa qaarkiin caruur haysataan, qaarka kalena hadda kabacdi bay caruur sugaayaan. Aayad Qur-aana waxay tahay "Tilkal ayaamu daa-udaa bayna annaas." Aayad Qur-aana tahay, wixii aa qof ku samaysay adna waa lagaa jaraa. Waxaa maanta aniga cunugayga saqiirka ah ee midna hadda 8dii sano ku jiro oo xataa uusan dhammaysanin, midna hadda 6dii sano uusan dhammaysanin oo weli 6dii sano ku dhex jiro, midna 3dii sano uusan dhammaysanin. Mid waa 6 jir, hadda weli uma dhammaan. Mid waa 8 jir oo weli hadda uma dhammaan. Mid waa 3 jir oo weli hadda uma dhammaan. Bishaanaaba u raacdo iyo bishii hore baa u raacdo. Weliba bishaan xataa hadda 12-keed lama gaarin, maanta 7ay maraysaa, lama dhihi kara xataa bishaana u raacday. Okay, ilmaha saqiirka ah horta aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay ii qorin iguma dhicin. Ilaahay wuxuu ii qorayba igu dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasamu bilaahi, wax Ilaahay ii qora igu dhacay, wax aan Ilaahay ii qorin iguma dhicin. Okay, anyway, Ilaahay miyaa ii qoray in carruurta layga qaatay? Yes, Ilaahay baa ii qoray. Looxul Maxfuudka Ilaahay iigu qoray 40 beri anoo candhuufa oo caloosha hooyaday candhuuf ku ah, oo 40kii maalmood hooyaday caloosheeda ugu horreyso la igu abuuraya aan ku jiro, baa Ilaahay Looxul Maxfuudka wuxuu igu qoray inaan Austria tago, inaan Soomaaliya ku dhasho, Soomaaliya kasoo tago, Kenya imaado, la ii dacwoodo, kasoo tago, Austria imaado, ilmo ku dhaldhalo, la iga qaato. Rabbiga Raxmaankaabaa ii qoray, qof wax ka bedeli karaa ma jiraan. Hooyada iyo aabahayba adduunka iigu jecel iyo ubadkayga, ayakuna waxba kama bedeli karaan, ayakuna waxba kama bedeli karaan. Hadday wax ka bedeli karaan oo hooyada iyo aabahay maanta ayagoo adduunka aniga iigu jecel, oo weliba hooyaday aan curadeeda ahay, aabahayna aan ahay da'diisa lixaad baan, aabahay da'diisa toddobaad baan ahay, toddoba ilmood oo iga horreeya aabahay aniga dhalay, da'da toddobaad baan ahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta qofka uu caruurtiisa ugu jecel yahayna waan ahay, qofka uu markasta duco la garab taagan yahayna waan ahay, qofka uu markasta leeyahay Ilaahay hodan ha kaa dhigo oo aabbahay hiil iyo hool la garab taagan yahay, ayana hiil iyo hool aabbaheed la garab taagan baan ahay.
Hadday wax ii soo celin karaan labadeyda waalid baa wax ii soo celin lahaa, laakiin Ilaahay baa wax soo celin kara. Ilaahay baa wax soo celin kara. Waa wax Ilaahay ii qoray, waa culays Ilaahay ii qoray, Ilaahay unbaana iga qaadi karo. Maalinkii Ilaahay iga qaado baanse cadow badan, baanse cadow badan ka aarsan doonaa. Maalinkii 8 jirka maanta kan ah ee Cabdixaafid ah uu garabkayga soo istaago, uu garabkayga soo istaago, sanadkan ha ahaato asoo 9 jir ah, sanadka dambe asoo 10 jir ha ahaato, kan kaleo maanta 6 jirka garabkayga soo istaago, kan 3da sano jiray sawirkiisu halkaa ku dhegan yahay kursigay gadaashiisa eh, kuwa kalena halkaana ku dhegan yahay, ay garbahayga saa usoo istaagaan oo garba aan ku duulo aan yeesho. Hadda waxaan ahay shimbir garbihii laga rifay. Funaanta aan qabo soo ma jeedid? Haddii saa loo ririfo, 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 way kacee, soo maha? Maanta waxaan ahay shimbir garbihii laga rifay, garbaha la iga rifay. Soomaalidu waxay dhahaan nin baahani gob ma ahan. Hooyo caruur lagama, hooyo caruurteeda ka maqan tahay gob ma ahan, because of aysan gob u ahayn. 24-ka saac haddaad gob tihi, haddaan gob ahay ima aydan caayi lahayn. Waxaa gob isu haysto naagaa caruurtooda haysto, waxaa gob isu haysto naagaa ilmahooda haysto, waxaa gob isu haysto naagaa carruurta kasoo horkacayso, waxaa gob isu haysto naagaa carruurtooda intay waxbarasho u dirsadaan hadhow intay kasoo ceshtaan albaabka u xirtaan. Waxaa gob isu haysto naagaha maanka gaaban, maanka gaaban ee caqliga yar, caqliga yar ee moodaya cunug yar ee saqiir eh ay waarid u yihiin oo ay dhali karaan, oo mar aysan dhali karin laba dhali karaan, saddex dhali karaan, afar dhali karaan, shan dhali karaan, 10 dhali karaan, inay caayaan oo dhahaan 24-ka saac cunugaaga saana lagu sameeyaa, cunugaaga kanaa lagu sameeyaa, cunugaaga kanaa lagu sameeyaa. Horta cunugayga Ilaahayba, ilmahayga Ilaahay baa idinka cafin karo, Ilaahay baa idinka cafin karo. Cabdixaafid cunugayga adduunka aan ugu jeclahay asoo sanadii 9 bilood jiraa la iga qaatay. Jacaylkaygana waxba waa bedeli waaye. U orday, u shaqeeyey, beerkaygii waxaan faloorana uga dhigay, beerkayga waa dhumay, beer bili-aadan la ii geliyey, sonkor igu dhacday, socday, xamaalay, gaajooday, rafaaday, guri la-aan igu dhacday, wax walba igu dhace. Nolol nooc kasta ilmahayga waa usoo maray, nolol nooc walbo ay tahay ilmahayga waa usoo maray. Still haddana inta nafta igu jirto ee aan neefsanayo, ee sankayga aan ka neefsanayo, ee nafta igu jirto, nafta igu jirto, diyaar waxaanu ahay maal iyo nood iyo wax walba inaa ilmahayga u huro. Alxamdulilah, taasna Ilaahay baa mahad ku leh, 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 Ilaahay baa mahad ku leh. Okay, markaa iga caydid aniga maxaad igu samaysay? Marka aniga ilmahayga caayaysid maxaad igu samaysaa? Waxba iguma samaysid. Caayda ilmahayga wax ma iga jaraysaa? Waa maya. Because of is waxay iga jareen ilmahayga caydoodu, waxaysan wax iiga jaraynin ilmahayga caydoodu. Anugu qof qadarka aaminsan baan ahay. Waxaan ogahay in ilmahayga ay gacanta rabbigayga ay ku jiraan. Maalin kasta markaan u taga waxaan dhahaa, hooyo, Ilaahay ammaanadiisaa tihiin, ammaano Ilaahay baa tihiin, Ilaahay baa idinka tegay. Albaabka markaan kasoo baxay waxaan dhahaa, Rabbi adaan kuga ammaanaystay, yaa Rabbi adaan kuga ammaanaystay ubadkayga. Ilaahay baan ku ammaanaystay, gacan Ilaahay bay iigu jiraan, gacan nabdoona iigu jiraan. Waa iga maqan yihiin, xanuunka iyo maqnaanshaha iyo hooyanimadu way i haysaa. Hooyanimada iyo xanuunka hooyanimada iyo ubadka iga maqani wuu i haayaa, wuuna i danqinayaa, waana danqanayaa, si gooniyaana u danqanayaa. Cid walbaana waa dareemi kartaa oo dareen bili-aadantinimo ku jiro, dareen hooyanimo ku jiro. Marka hamoodin inaad igu danqaysid, hamoodin wax Ilaahay ii qoray oo Ilaahay loox maxfuudka iigu qoray, sama toddobada samo samada ugu sarreysa Ilaahay iigu qoray, hamoodin inay aniga ayan cay u arko ama aan cay u arkayo. Inta qalbiga wanaagsan waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, waa idin jeclahay, waan xanuunsanayaa, codkayga xataa wuu isbedelay, aad baan u xanuunsanaya, isbedel badan baa xataa wejigayga uga jeedaan oo indhahayga xataa inay gaduudan yihiin, aan aad u qandhana oo xanuunsanahay. Haddana still anoo xanuunsan caruurtayda caydooda ay gubayso. Insha Allah biidnillahi alkariim iisoo wada duceeya, ii share gareeya, ii like gareeya channelka haddaa ka cusubtahay subscribe dhe, fura gambaleelka si wax kastoo aan soo geliya aad u aragtid. Idinkuna waxaa idin leeyahay meel kasta clipka ii dhiga, WhatsAppka ii dhiga, Facebooka ii dhiga, Snapka iigu share gareeya, meel kasta iigu share gareeya. Waxaan leeyahay dee qalbigu waa gacantu waa qalfoofe, qalbigaan idinka salaamaya. Peace and love. Gacantu waa qalfoofe, qalbigaan idinka salaamaya, qalbigaan idinka wada jeclahay. Inta i jecel iyo inta i nacab intaba waan jeclahay.
Dagaaladan iyo waxaan socdana Allah kala qaboojiyo muslimiinta isku dhamaanaya. Waxaan leeyahay maca asalaama.